Durbo waan hagaago, duba shiish labaan helay. La iskama dul jiifee, doolis buu sitaayo, lama seego dabinkee, fiidkana ma daalee ilaa waagu daalaco. Lixda waan ku dhaanshaa, lixda waan ku dhaanshaa. Erayadaasi waxay hordhac u yihiin hees cusub oo ay Ugbaad Aragsan soo wado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaligeed laxantii meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Waxaana wanaagsan waqti kastoo idin tahayba. Waxaad leenahay kanaalka subscribe saara, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay. Hees cusub oo ay Ugbaad Aragsan soo wado, heestaasi dad badan baa wada sugaya. Sababta u xiiseynaya anuu garamaayo, laakiin ereyada markaan aan arkay ee aan maqlay ee aan dhegaystay ee aan indha indheeyey, dad badan oo ka hadlaya aan arkay, aad baan anigu runtii waan yaabay, yaabay, yaabay. Soo maydaan garan. Heestan waxaa lasoo dhigay waa hordhac, waa coming soon, hees cusub oo Ugbaad Aragsan ay soo wada bay dadku leeyihiin. Run iyo been waxa ay tahay Allahu aclam, been sheegi maayo, laakiin waxaa lasoo dhigay page Ugbaad Aragsan ay leedahay oo haysta 229,000 oo followers buu haystaa. Wallaahi waa socday pagekan. 200 ma followers maaha, like 229,000 oo followers buu haystaa. Heestan koley dad badan baa aragtay kala gedisan ka bixiyey. Shiine Culayo laftiisa waxaan arkay reaction kasoo bixinaya heestan. Reaction maaha, warbixin ka diyaarinayay oo runtii lahaa way iska xataa heesta cidda loo jeedaa oo Qamar Suugaani buu ku durayaa oo leeyahay dee yacni raystay ka raystay bukaanadii bay ku leedahay Ugbaad Aragsan. Soo maydaan garan. Hortaniyow Ilaahay subxaana wa tacaala dadku inaan laysku dhufan oo aan madaxa laysku gelin ayuu Ilaahay ina faraya. Laakiin haddii aynu dad walbaba madaxa isku gelino oo aynu isku looxno oo aynu shaksi walbaba sidiisa u ataagno oo xitaa cidba inaga ammaan heli weydo, dee waa dhibaataynteeda laag. Erayadan isul taagaya waxaan rabaa inaan idiin micneeyo. Durbo waan hagaago, dee inaad ergacliyo anigu hore waan hagaago, dee dhibaatadeeni taaqadii waan ka hagaago, waan ka bogsaday. Duba shiishla waan helay.
Why are you running? Why are you running?
Ha, halkaas way iska cadday, way qayaxantay dee. Ha, adigu duba shiishla baan helay. Dubaha meesha mar saa loogu dhuftaba aan dib loogu celinay, samaydaan garan. Layskama dul jiifee, layskama dul jiifee. Ha, de saa iskagama dul jiifee. Ha, doolis buu sitaayo. Dooliska qofkii aan garanayn waxa weeyaan marka ceelka biyaha laga soo dhurayo ee geela la waraabinayo, waxa weeyaan yacni doolisad baa la idhahdayo, xadhig dheer baa ku xidhan. Markaa doolis buu sitaayo, soo maydaan garan, biyaha halkeeda ayuu ugu tegayaa. Erayada way iga gadayay. Layskama dulji, ha, lama sheego dabinkee. Halkii ay biyuhu joogeen ayay doolisku way ka soo qaadeen biyaha. Tusaale ahaan dee marka dooliska see biyaha ugu tuurto ceelka biyaha badan, dameelaha iyo xagga iyo xaggaa toona looma eego, toos baa looga soo qaadaa. Fiidkana ma daalo, hees way qayaxantay. Fiidkana ma daalo ilaa waagu daalaco, ilaa waagu daalaco. Hee, lixda waan ku dhaanshaa, lixda waan ku dhaanshaa, lixda waan ku dhaanshaa. Haa, dayacuu ibaday horay, dayacuu ibaday hore, cidda weysa baa timi. Horta heestan haddii ay Ugbaad Aragsan soo wado, heestan runtaa fiican ee layskama hadlo oo lama idhaahdo heestan ujeedo ma laha. Heestan waa ujeedo badan, way iska caddahay cidda loo jeedaa. Qamar Suugaani waa lagu garaacayaa gantaale iyo Ruushka iyo wixii hore uu yacni runtii uu yidhi ninkii jiray gantaarada Ruushka intaa igu rushaysaa, iyadu markaa gantaarada Ruushka intaa ku rushaynaysaa, markaasay leedahay hoo oo haddana iga hoo oo haddana iga hoo. Soo maad garan. Markaa nin ilmaadeerayaal, heestan horta waa la wada sugayaa, dad badan baa saadaalinaya heestan. Xitaa waa suuragal inaanay iyadu soo wadin, waxa suuragala sidoo kale inay iyadu soo wado. Waxaa laga yaabaa inay dadku sameeyeen, waxaa laga yaabaa inuu pageka ninka pagekan le inuu iska sameeyey pagekan, Allahu aclam inay iyadu leedahay iyo in kale. Laakiin hore waxaan u maqlay pagekan inaanay iyadu lahayn ayaan hore u maqlay. Marka taa micnaheedu waxa weeyaan in heesta way soo wadaa, laakiin pagekan lagu faafiyey runtii iyadu ma laha. Waxaan rabaa inaan commentiyada yare ugu horeeya eegno. Bal ila eega commentiyada. Ala dadku waa cajiibiya.
Heestan waa 18+ privacy, waa in loo sameeyaa, waa 18+ privacy waa in loo sameeyaa, yacni in dadka da'da 18 wixii ka yar inaanay daawanin. Balo balo ilaa waagu ha masxuur baa la kacay. Inankaa waan garaa, Mucaawiye Faalax baa la dhaa. Wuxuu ku leeyahay balo ilaa waaga masxuur baa loo kacayaa. Walaalaya, waad naga cilmi badantihiin. Haye, inantaa wasiiro waan garanayaa, wasiiro bilaa casawri, aad baan ku salaamaya. Waxaa leedahay lugaha dhiiqa lagu, lugaha dhiiqo lagu geliy, lugaha dhuuqa lagu geliy. Haa, in injineer, ha injineer Xaashi Nuur Xaashina, wiilkaa laftiisa waan garanayaa. Wuxuu ku leeyahay balo dul jiifsatay ma ku dhahaa Ugbaaday Qamar miyuu iska kaa dul jiifay inkaar qabe? Page-ka kala hubso ayuu kale, page-ka kala hubsada kan. Ha, aad ninkaas aad buu muhiim yahay. Sidoo kale kan wuxuu leeyahay Ugbaad Aragsan ka naana naanas maxay naa kasiiba uu kusoo qaawiyey xishood, naa kaasiba uu kusoo qaawiyey. Naaga waxaa la soo dhigay durbo waan hagaago bashiish labaan helay miyaad wareel baad erayaal. Adigu heesta way iga gadan tahay wallaahi, wax allaala waxaan ku hadlay garamaayo. Heesta horta haddii ay Ugbaad Aragsan soo qaaday oo ay soo wato, heesta waa iska ujeeda badan, runtiina waa iska caddahay oo dhan kale loo dayimaayo. Runtii aadna ereyadu way iga gadan yihiin. Qamar Suugaanina gantaalayadii Ruushka lala dhacayaa, iska dulqaata baa leeyahay. Aad baad mahadsantiin. Ma jeclo muuqaalka inaan ku dheeraado, walow ay heestan laga yaabaa inaanay iyadu soo wadin oo iyadu aanay soo qaadin. Waxaa laga yaabaa heestan inuu qof kale qaaday, inuu ku dambaabnana wallaahi waa wax laga fiican yahay. Haddii laakiin ay iyadu soo wado, afeef baan dhigana, haddii ay iyadu soo wado heestan waa walaa calayna, waxaynu aragna maaha, waa 18+ privacy uu inanka sheegayay. Filinkan ID ka badan heestan ma daawan karaan. Aad baan mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka in muuqaalka kuxayna ku kala waxda kaga tegayaa. Muuqaalka la gareeyo oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim u yahay. Tan iyo muuqaalka in muuqaalka kuxayna ku kala waxda kaga tegayaa. Dowla kulantee.